Still marka ani xanuuno kale oo igu soo socda oo balaayo kale oo igu soo socoto ama xanuun kale oo igu dhici rabo, mar waxaan leeyahay korkii way ololaya, waxaan leeyahay sokor ay soo hays, marba waxaan u saarinaya. Laakiin daawadan aan cunayo aa dhib kuu keenayso marnaba maba lahibo, ma ka shakisa, daawadeeda waa iska sii wataa. Dhakhtarkaa tegay, dhakhtarka
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Lul, channelka naga daawanaysaana Ayaan Lul channel waaye. Asxaabta channelkay ku xiran, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Say ii tihiin, ma ii fiican tihiin asxaabay? Caawa waxaan rabaa barnaamij yar oo waxaa idiin soo gudbinayaa wacyigelin ah oo ku saabsan takhaatiirta waddankan iyo sida ay dadka maaragtay ay waxyaalaha qaladka iyo dawooyinka qaladka iyo xanuuna ay dadka qabin ay maaragtay ay u dhahaan waa qabtiin, dhibaatooyinka ay dadka u geystaan baan rabaa insha Allah. Weli gaar ahaan waxaan u sheegayaa wacyigelintan aan rabaa inaan u gudbiyo walaalahayga dadka waddanka ku cusub. Waddanka markaa ku cusub tihiin, insha Allah qisadan waa qiso ani igu dhacday aan idinkaga sheekeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walba oo waddanka cusub, markuu waddanka ku cusub yahay, hadduu dakhtar aado, ha iska jiro takhaatiirta waddankan joogaan. Gaar ahaan hataa adoo turjubaan wadin ha tegin. Turjubaankana turjubaan ay isfahmaysaan hadduusa ahayn laftirkiisa ha u kaxaysanin meesha oo ha aaminin. Dadka turjubaanada oo Soomaalida turjubaanada loo kaxaysanayo way jiraan. Dadka luuqadda way yaqaaniin, maasha Allah, luuqadda way yaqaaniin oo Englishka way ku hadlayaan. Laakiin badanaa dadka turjubaanka loo kaxaysanayo say u badan yihiin waxa waaye ma ku fahmayaan af Soomaaligaadaba, sometimes ma fahmayaan. Sababta tahay annageenaan Soomaalida ah qaarkeed isfahmin. Maxaa u malaysa marka, maxaa la dhahaa, qof waddankan wax badan joogay ama waddankan iskaga koray waxaa lagu leeyahay saa kuu turjubaanaya. Sometimes ma fahmaan erayaasha Soomaaliga uu qofka uu ku hadlaayo, ma fahminna ma dhahaan, ayagoo fiirsanayaan maaragtay lacagtooda iyo shaqadooda iyo danahooda, sidaasay kugu turjubaanayaan. Marka qofka hadduu qof maaragtay maasha Allah active uu yahay, haddii si qaldan loogu turjubaano ee hadday wax qalad ku dhacaan, wuu isku dayayaa ama uu ku xiran yahay dad maasha Allah waddanka experience u leh, waddanka uga soo horeeyey, ama dad ehel oo maasha Allah waddankan wax badan jooga hadday uga soo horeeyeen, waa laga yaabaa maaragtay qofkaas inuu qofkan wuxuu ku sameeyay qofkaas la share garay, laga caawiyo oo maasha Allah uu isfahmaan. Laakiin dadka waddanka ku cusub damage-yada la gaarsiiyo ma fahmaan. Jaanisyo badan aan laga qaataa. Jaanisyada laga qaato waxaa ka mid ah qofkaas turjubaanka oo kale isfahmeen oo dhibaato loo geysto, uu dhibka intuu ku dhaco ma aragtay oonsa waxba ayna ogeyn inuu dhinacaas dhinaca turjubaanka inooga imaado iyaga ay fahmeynin, maxaa la dhinaca dhakhtarka inuu dhib uga imaado aysa fahmeynin, dhibaatooyinkaas oo kalea ku dhaco. Tusaale, hadda ka hor beri waxaa igu dhacda aniga idinla hadlaayo laba qisoo yaraa iskugu kiin daba qabana oo labadaba dhakhtar ku saabsan. Dhakhtaraan tegey. Dhakhtarka markaan tegayo imaana wadanin qof turjubaan ah. Waxayna dhaheen marka waxaan raadinayay daawaan aan isticmaali jiraan raba in lii qoro. Marka daawadii dhakhtarka oo ku cusbaa, marka maalintaas dhakhtarkaas aan tegay dhakhtaraan ku cusbaa ahayd, fayl kumaanan lahayn meesha. Marka xaafada kasoo guuray, xaafad kale usoo guuray. Dan waxaas dhahay family dhakhtarka kuu dhow kaas u bedelo, kasoo bedela kaadi. Waa u tegay. Marka waxaa iri waxaan u baahan inaa family dhakhtar kaa dhigto, saan waaye, kan waaye, luuqadda ma fahmaayey, wax walba u sheegay. Bas waxaan u baahanaha iri daawadii iga dhamaatay, daawadii in la siiyo. Waxaa laygu dhahay turjubaan meen, laakiin daawada bottle-keedii lagugu shubi jiray ma wadaa? Family doctorkana waa waceena, faylkaadu noo soo gudbinaya, laakiin haddii hadda daawada ay kaa dhamaato, emergency ahaana ugu baahan tahay, ma wadaa bottle-ka yaraa oo caag yaraa oo dawada lagugu siin jiray? Because dose-ka daawada aa qaadat meeshaasay ku qoran tahay. Haayaan dhaha, waa wadaa. Waa u dhiibay, way fiirisay. Daawada aan qaadanayo dose-keeda, xabadda kiniiniga aan qaadanayo waxay ahayd 175 gram aan qaadanayo everyday.
Waxay ii qortay markay fiirisay 75 garaam inaan qaato maalintii. Daawadii aan qaadanayo waxay ka jartay 100 garaam maalin walba. 3-da biloodna maraa la siiyaa daawada. Daawadii waa iska soo qaatay, meelaa iska saartaan. Daawadeeda waa iska cunaa, ma usii fiirsa. Tii horena waxay igu qornaa waxaa waxay ku xirantahay qofka dhibaatada ay leedahay, waa markaa luuqadda aadan garanayn. Tii hore wixii ku qornaana maansa ogeyn, tan lisoo siiyena tii hore iyo tan dee naagtan dhakhtaradda waaba iska aamina, isku wax inuu ku qoran yahay umaleeya. Daawadii markaa waday, wiig markaa waday, isbeddelaa marka isku arkay. Waxaa isku arkay korka ay ololaayo, waxaa isku arkay carabka ay qalalaayo, waxaa isku arkay maarata beerka ay damqanayo, waxaa isku arkay hadalkii hataa oo kor aan u hadli karin oo beerka markaa hadal isla oo ay damqanayo. Waxaa isku arkay heer aan gaaro xataa cuntada markaa cuno caloosheeda ay ku dhaceyso uu beerka i damqado. Still marka ani xanuuno kale oo igu soo socdo oo balaayo kale oo igu soo socoto ama xanuun kale oo igu dhici rabo, mar waxaan leeyahay korkii way ololaya, waxaan leeyahay sokor ay soo hays, marba waxaan u saarinaya. Laakiin daawadan aan cunayo aa dhib kuu keenayso marnaba maba lihibo, ma ka shakisay. Daawadeeda waa iska sii wataa. Dhakhtarkaa tegey. Dhakhtarka markaa tegay, family dhakhtarka ayada kuma noqon, keyga hore aa kasoo bedelanaya tegey. Dhiigu iga qaada, sokor iga baaraan dhahay, sokorteedaa la fiiri, waxba ma qabtid. Dhiigaygaa la fiiri, everything, dhiigagaada waxaa la dhahay waa okay waaye, maaragtay, dhiigkarna ma qabtid, sokor ma qabtid, kan ma qabtid. Waa iska soo laa daawada, waa iska wadaali weli. Ilaa amarkiis 3-dii bilood markay ii dhammaatay, check upkeygii aan lahaa oo specialistayga aa ugu tegay markaa u tegay, intaanan maaragtay aan dhakhtaradda aan specialista intaan la kulmin, waxaa maraa check up. Marka dhiig laga soo qaado oo qaas ah, waxaan dhiiggii wixii markii laga soo qaaday aan soo maanta oo kale laga qaadaa, berri oo kale marka waxaa waa inaan la kulmo specialistaha. Isla maanta laga qaaday, isla galabtii laga soo dawacta. Maxaa la si dhaqsal inay isbitaal ku imaato. Waa imid, waxaa la waay daawada u cuneynin, waay adiga naftaada u dilaysaa, dhiigga ileen laga arkay. Waaya maxaa iri, waa cunaa ani daawada toosaa cunaa weligeena hal maalin ma dayn, macquul maaha. Daawo maba cuntidba, meeshaan waxaa ku qoran inaa daawo cunin, dhiiggaada wuxuu noo sheegay inaan waxba cunin. Ilaa naagtaney daawada liigu talagalay oo i difaacaysay oo ilaaha wax difaaca liigu talagalay ba 100 garaamo dhan ay ka jartay. Hataa markii laba meel loo qaybi meel maaho, inta badan ee iga reebta. Maxaan war idinkaga daalinaa asxaabe? Waxaa la dhahay maya, botolkii aa daawada ku qaadanaysa ma haysaa? Keen. Naagta waa shikise, waa u dhiibi, way fiirisay, waxay fiirisay doseka aa qaadan jiray. Waxay wacday family dhakhtarkii. Family dhakhtarkii doseka uu isiinayo iyo doseka ayada isiinaysa waa same botolkan, laakiin waxaa ku qoran dose qaldan. Waxay tiri daawada inta ka qaadatay? Daawada waxaa ka qaatay meel oo cusub oo tegay aa laga soo siiyey oo gurigayga u dhow oo rab inaa u bedesho. Waa wacday, waa laga qaban waayo. Waxay tiri waa inaan waco, waxaa lagu siiyey daawo khaldan. Telefoonka waa laga qaban waayo. Maxaa war idinkaga daalinaya? Marka waxay samaysay farmasigii laga soo qaaday ee wacday. Farmashigan u sheego adareyskiisi meesha dhan uu ku yaalo. Farmashigee wacday, farmashigee weydiis. Farmashiga waxay siiyeen dhakhtaradii soo qortay. Waxay dhaheen maalinta noocaasa ee gabadhan daawadan bilowday doseka intaasoo dhan uu soo socdo, dhakhtarkaasaa qori jiray, qaar dhakhtarkaasaa qoray, laakiin haddaa la bedelay, haddana dhakhtarkaana soo qoray. Annaga laakiin wax dhakhtar soo qoro waa siina leh, qalad ma kuleyn. Anyway, marka waxaan idinkugu sheegaya waxay tahay way sameeyaan waxyaalahaas oo kaleeto dadka ku sameeyaan, ma la dareemi karo. Waxaa waaye qofka waxay haddaa waxaa la wiig kale kusii darsan la istaagga ka dhicileed, khataraa ku sugneed xilligii ilaa haddadaan la taagan yahay. Waxaan ku leeyahay dhiiggay kor iyo hoos u socdaa, mar koru aadaa, mar hoos u aadaa, mar koru aadaa, ilaa waagaas ilaa hadda dhiiggayga khalkhalaa ku jiro. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga waddanka weliba ku cusub, iska ilaaliyo dadka turjubaanka loo kaxaysanayna, turjubaana af Soomaaligiis aa isfahmaysiin ha noqdo. Intaasaa idiin sheegayaa. Waxaa waaye sheekada dhakhtarka qayb kalaa jirto oo qiso kale, laakiin ayadana xambaarsan oo insha Allah anoo uurla iyo babyga caloosheeda ku jiro iyo xambaarsanaa jirto. Insha Allah qayb kale ayadan idinkaga soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta channelkay ku xiran, waxayna iga tahay walaalahayga aan jeclahay, wacyigelinay iga tahay wallahi alcadiim. Qof kasta turjubaanka uu kaxaysanaayo turjubaan ay isfahmayaan, ee af Soomaali garanayaan ha kaxaysto. Sababta ta annaga inteenaan Soomaalida laftirkeena annaga isku luuqad ahayn, annaga isfahmaynin. Sometimes kan ani waxaan u aqaanaa Soomaali, waxaa laga yaaba adina af Soomaali inaa qalad ugu taqaanin. Waxaa waaye faham. Waxaa laga yaaba qof ree Xamar iska ah inuu qof turjubaan ree Waqooyi u wato, isma fahmayaan. Waxaa marka turjubaan Soomaaliya lasoo watay, rig meeshaa laiska tegaya. Waa inay isfahamteen. Turjubaanaduna way kala activesan yihiin, wayna kala fiican yihiin, maasha Allah. Waxaa waaye ogaada turjubaanka idin turjubaana inaa ogaatiin. Waa ani meel kasta oon tagay, maasha Allah, turjubaan haddaa u baahdo, gabar ayaa la dhahaa wacdaa, gabadhaasaa jeclahay. Waxaa waa wayna fahamtaa wax, wayna hubsataa, wayna ku celcelisaa dadka hadalka, way ka hubsataa. Ha laiska ogaado turjubaanada, maasha Allah. Waxaa waay sheekada takhaatiirta idiin sheegaya wax yar ma ahan, qayb kaleeto tan kasii darana jirto, waan idinla soo socodsiin doonaa. Fariimihiin waxaan idin leeyahay commentiga noogu soo reeba, like channelka hala like gareeyo, had barnaamijkana loo sii share gareeyo. Asxaabtii cusub waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, subscribe gareeya channelka, gambaleelka furta, saa u aragtiin walaashin Ayaan Luul waxyaalaha ay soo geliso. Waxaan idin leeyahay mar labaad soo dhawaada asxaabta channelkayga ku xiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت.